Dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijka anagoo dhinacyo badan ka eegana, islamarkaana idinkusoo diyaarina xoogo ku saabsan wax soo saarka dalka iyo hadba heerka uu marayo iyo sida ay bulshada reer Somaliland uga faa'iidaystaan, islamarkaana ugu baraarugsan yihiin dhinaca wax soo saarka dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxa aanu ku eegi doonaa waaxda fidinta iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waaxdaasi waxaa agaasimo ka ah Cali Cabdilaahi Ibraahim. Cali Cabdilaahi Ibraahim, kusoo dhawow marka hore barnaamijka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay Cabdiqaadir iyo Cawil, idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada mar walba ula shaqeysaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, sida wanaagsan aada usoo tabisaan wararka wax ku oolka ee ku saabsan wax soo saarka waddanka.
Aada baad mahadsan tahay. Annaguna waan kaaga mahadcelinaynaa fursaddan aada noo siisay inaanu bal wax ka ogaano, islamarkaana aanu diiradda ku saarno waaxda fidinta iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Ugu horeyn, intaanu u gelin waaxdan iyo waxqabadkeeda iyo qorshayaasheeda kala duwan, marka hore Cali Cabdilaahi Ibraahim waa kuma? Agaasime Cali Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha waaxda fidinta, si aanu bulshada ula wadaagno taariikhdaada iyo backgroundkaaga iyo aqoontaada ku saabsan cilmiga beeraha, bal warbixin naga sii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah agaasimo waaxidada Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Backgroundkaygu waa horta beeraha iyo deegaanka. Digrigayga koowaad waxaan ka qaatay Jaamacadda Camuud, qaybta beeraha, sanadkii 2016-ka. Mastertayduna waxay ahayd isbeddelka cimilada iyo waxaweeye xasilinta deegaanka, iyaduna waxaan qaatay 2019-ka. Iminkana waxaan wadaa master labaad oo ah maareynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo horumarka waara, waxa afka qalaad lagu yiraahdo disaster risk reduction and sustainable management. Marka waxa weeye hay'adda CSA-dan ka wadaa. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaan kusoo biiray 2018-ka. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa ardaydii wax kusoo baratay macadka tababarka ee Aburiin oo ku jiray 2 sannadood, waqti 2 sannadood ah oo tababar halkaa ku qaadanayay. Sidaasaan kaga mid noqday shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Iminkana waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha, anigoo ka ah agaasimo waaxeed waaxda fidinta iyo cilmi baarista Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Waad mahadsan tahay. Aynu soo noqono haddaba waaxdan cilmi baarista iyo fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Bal ugu horeyn sharaxaad naga sii waaxdu qaybaha ay ka kooban tahay. Bal ugu horeyn sharaxaad naga sii iyo waxa ay qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waaxdu waa waaxyaha ka jira Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayay ka mid tahay. Waxaan odhan karaa waaxyaha ugu holbowleysan Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Micnaha guud ee wasaaraddu waaxdu waxa weeye fidinta. Marka la yidhahdo, waxa weeye ereyga horta wuxuu ka yimi marka hore in aqoonta beeraha la gaadhsiiyo dadka u baahan, oo iyadoo muhiimadda la siinayo beeraleyda. Waa sidii cilmiga beeraha loo gaadhsiin lahaa cid kasta oo u baahan, oo ay mudnaanta koowaad tahay beeraleyda. Waaxdu waxay ka mid tahay waaxyaha wasaaradda. Waxaa la asaasay sanadkii 2018-ka.
Waaxdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: waa qaybta seedka ama shinnida ama abuurka, qaybta fidinta beeraha iyo qaybta tijaabooyinka iyo ama cilmi baadhista. Waaxdu waxay leedahay saddex madax qaybood, madax qayb ayay leedahay ama saddex madax qaybood. Saddexdaa qaybood aan soo sheegnay, qayb waliba waxay leedahay madax qaybeed.
Waa si wanaagsan. Haddaba, maadaama waaxdii fidinta aadan sharaxaad naga siisay, waaxdii fidinta iyo dadkii beeraleyda ahaa ee reer Somaliland sidee bay isku gaadhaan ama xiriir cinkey ayay leeyihiin?
Waaxdu shaqooyinka ay qabato waxaa ugu muhiimsan, waxaanu bixinaa tababarada beeraleyda, wacyigelinta, tijaabooyinka waxyaabaha cusub oo abuurada cusub oo waddanka la keeno. Inta badanna waxaan sameynaa inaan beeraleyda booqano, aanu eegno habkay wax u beeranayaan, wacyigelin siino, haddii wax ka khaldan yihiin aanu sheegno, iyo inaanu intaan beeraleyda isu keenno aan tababar siino. Tababarkaasoo meelo badan taabanaya oo ay ugu muhiimsan yihiin aqoonta beeraleyda oo kor loo qaadayo, iyagoo laga caawinayo sidii ay wax soo saarkooda u hagaajin lahaayeen, sidii ay khayraadkooda dabiiciga u ilaalin lahaayeen, oo ay muhiimadda koowaad tahay inay ilaashadaan ciidda, inay biyaha ilaaliyaan oo ka faa'iidaystaan xilliyada roobka. Sidoo kale waxaanu beeraleyda ku wacyigelinaa tababarada ku saabsan isticmaalka, magaranaysaayey, qaababka loo isticmaalo sumaha iyo waxyaabaha ay ku bedeli karaan sumahan chemicalka, iyagoo isticmaalaya waxyaabo dabiiciya, si loo ilaaliyo waxyeelada sumaha deegaanka iyo dadka iyo dalagyadaba. Waxaan kaloo ka caawinaa farsamooyinka casriga ee greenhouse-yada ayaanu qayb ka nahay oo tababaradaanu siinaa beeraleyda. Farsamo ahaanna waanu caawinaa. Waxaa nagu jira dad technician ah oo wax badan ka garanaya greenhouse-yada oo aqoon u leh.